Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa maanta galbeedka magaalada Hargeysa waxay kaga qayb galeen munaasabad lagu soo gebagabeynayey tartan noociisu dalka ugub ku yahay, kaasoo lagu tartansiinayo geela uga caanaha badan ee lagu dhaqo deegaanada Somaliland, gaar ahaana gobolka Maroodijeex, iyadoona halkaasi tartamayaashii geeleyda ee tartanka ku guuleystay abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Siciid Sulub Maxamed oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in tartankan oo kale ay soo dhoweynayaan.
Waxaa halkan aynu ku haynaa waxa weeye cid waliba inay isku tashato oo wixii Ilaahay siiyey wax geel ka qaalisan oo Qur-aanka uu ku celceliyey Ilaahay geela quwaddiisa, caafimaadkiisa, cuntadiisa, caanihiisa Qur-aanka inay ku jirtaa. Ha kay sida u abuuray Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu isku dari jiray qofku markay caloosha xanuunto kaadida ama habeedda geela iyo caanuhu isugu dari jiray. Halkan imanka tartan baa ka dhacay, tartankaasu bariyo galbeedba reer Somaliland ha arkeen, cid walba way soo gaaraysaa. Sanadka dambe in Burco lagu qabtaa la arkaa haddii aan la yidhaahdo, Sanaagu gaadho, Sool gaadho. Marka waxa weeyaan marka dambe inaynu gobollo u tartanaa suuragal ah oo ay arrintu sii ballaadhato. Waa diiwaangashan yihiin raggii geela fadhiisiiyey markii ugu horreysay ku tabcay, iyagoon dhaqaalo badan ka helaynay dadka fahamsiiyey in laga faa'idi karo. Rag kooban bay ahaayeen. Marka maanta waxaa laga yaabaa rag badan inuu isku cirkaambiyo oo maanta haddaad bahalka sidaan tidhaahdo baxasad heli lahayd. Meelo kale wax laga deeyaa, meeshay ku jirta laga deeyi maayo.
Qaar ka mida guulaystayaasha tartankaasi maanta ka qayb galay ayaa iyaguna waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin guusha ay tartankaasi ay ka soo hooyeen.
Guushana gaadayaan waan ugu talagalay, waan ku wanaagsanahay, waan ku mahadsanahay, waan ugu mahadnaqaya. Waan kolka horena waan waday, daadanna waan ku noqday, iminkana waan wadayaa, waan ku aad baan inaan ugu mahadnaqa, waan ugu wanaagsanahay.
Mas-uul ka socday dowladda Imaaraadka Carabta oo iyadu maalgelinaysay tartankaasi ayaa sheegay in muhiimad badan ay ku jirto in la tartansiiyo geeldhaqatada kala duwan ee Somaliland, kuwaasoo uu sheegay in dhaqaalo badan laga sameyn karo haddii tartamada noocan oo kalea lasii wado.
من الأهداف الحفاظ على السلالات، رفع سوق الثروة الحيوانية، الاستفادة من در الإبل، تعريف مشتقات اللبن للمشارك للمصانع لكي يستفيدوا منها في هذه الأرض.
Madaxweynaha Somaliland oo isaguna booqday goobtaasi tartanku ka socday ayaa waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo, islamarkaana ay ka xukuumad ahaan waxay kala qaban karaan ay ku biirinayaan.
Kolka hore u mahadnaqayaa qolada geela dhaqda, ragga geela dhaqa ee hawsha badan ka gaadhay ee keligood mashruuca dhaqaalaha u baahan, xoogga u baahan, wakhtiga u baahan geliyey, ee weliba badankooda reer magaalkaasa Mustafa oo kaliya ee u jeedsaday intay ka baxeen shaqooyinkii maxaa qaban jirteen digital, shaqadii digital injineerada ka baxay ee geela u bareeray. Aad iyo aad baan u mahadnaqaya. Anigu iminka kumaan iman si dowladnimo rasmi ah, waxaan ku imid anoo ka mid ah geeleyda. Anigu halaan leeyahay sida Mustafiya geel badan melihi. Marka maadaama aan ku jira geeleyda, waxaan imid anoo geeleya, tartanka kamaan qayb gelin. Waan soo diyaar garoobayaa, waan ka yar baqday markaan arkay nimanka geelasha badan iyo geela waaweyn la wato. Markaa waan soo alamitinay bay ciyaalku, waan soo alamaytay doona markaan soo alamitay.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.